Waa qasab. Maya, aniga feeri, ha laga waantoobo wax kasta oo annaga diinteenna suuban iyo dhaqankeenna ka hor imaahaya, ha laga waantoobo. Horta dee waxaad moodaa si qaldan in loo fasiraa oo laleeyahay amnigii wax u dhibaayaan, magaalada nabadeediyaa laga hor imaanaya. Magaalada niyo waxaa muhiima dhaqankeenna iyo diinteenna iyo curfigeenna sideeda in la ilaaliyo waa muhiim.
Amniga magaalada oo hadda dadku ay sheegeen in magaalada amni ay tahay darteed caweysiyo ama bandhig faneed meel lagu qabtay, degmada Hodana lagu qabtay ay ka dhacday. Dadku siyaabo kala duwanba inta badan dhanka nabadda laga eegayo, laga fiirinayo. Waxaa jirta in maamulka gobolka Banaadir arrintaasi uu ka hadlay, dhaqan xumo inay tahayna noocaasna loo dhigay. Maanta arrimahaasi bal maxaad kaga hadlaysaa?
Walaahi dee niyahow, feeri, annaga horta dhaqanna waa leena, dad muslimiinana waana. Bandhig fanaadyadaas camal meelaha qaar ka dhacaya, culimmadii Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwii gobolka Banaadir, ayaa horta aada uga qayliyey oo ka hadlay. Annaguna dee maamulkii gobolka Banaadir joogaana waa nala soo xiriireen oo weliba maaragtay waxay yidhaahdeen, war ma raalliyaa ka tihiin waxaan magaalada ka socda? Feeri, fanka iyo bandhigyada lama diidana, laakiin dee in meelaha loogu talagala lagu qabto ayaa muhiim ah. Annagana dee sideedaba diinteenna iyo dhaqankeenna inaan ilaalino waa muhiim. Waxaa hadda diintana ku salaysnayn, dhaqankana ku salaysnayn oo xadkabaxa haddii la sameeyo, amnina hadda noogu soo kordhi maayo, nabad iyo deganaashana ka heli mayno. Dadkuna dee dhibka jiraa waxay tahay markii laga hadlo waxa saxda ahoo jira oo ama wixii diin wax ku salaysan laga hadlo, la yidhaahdo war waxaan diinteenna wax u dhibaya, ama laga hadlo la yidhaahdo war waxaanu dhaqankeenna u dhibaya. Dee adduunka oo dhan kuwa gaaladana waxay ka dambeeyaan oo caabudaana jira, dhaqamo oo lama taabtaan oo ay leeyihiinna waa jiraan. Dadkoo dhan oo bulshadoo dhan oo adduunyadaana sidaas u nool. Annaga dee dadkeenna ama culummada ama dadkeenna madaxda haddii waxyaalaha qaar ay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan war waxaan bulshadeenna dhib u keenaya, horta dee waxaad moodaa si qaldan in loo fasiraa oo laleeyahay amnigii wax u dhibaayaan, magaalada nabadeediyaa laga hor imaanaya. Magaalada niyo waxaa muhiima dhaqankeenna iyo diinteenna iyo curfigeenna sideeda in la ilaaliyo waa muhiim. Qof laleeyahay maaragtay gurigaada wax kuma qabsan kartid iyo maqaayadaada wax kuma qabsan, meeshaada wax kuma qabsan kartid ma jirto, laakiin ayada laftirkeeda ayaa muhiima in la ilaaliyo. Fiiri, magaalada maamulaa ka jira, hay-adihii amnigaa jooga, dowladdii Soomaaliyeeda fadhida. Waa qasab waxa la samaynayo qof wuxuu raba iska samay karaa ma jiro.
Waxaa jirta
In la xisaabtamo laga wada hadla waa muhiim. Waxaa jira
in siyaabo kala duwan loo dhigay hadallada aad soo saarteen, Al-Shabaab lala xiriiriyaba, la yiri maxay dhaamaan mar walba aad ka hadashaan arrimaha dhaqankan iyo diintana.
Fiiri walaalow, maqal Waxa aniga waxa hadda anigu aan kuu sheegayo waa fiiri, in markii laga hadlo dhaqankeenna iyo diinteenna suuban iyo waxa ku habboon iyo waxa ku habboonayn, halkaas in lala aado la yidhaahdo Al-Shabaab iyo wax noocaasa lagu musliyo, 100% sax maaha.
Taasaa lala
Meeshaan magaaladaanan joognaa, mas-uuliyiinteediiyaan nahay. Magaaladu waxay leedahay culumay leedahay, waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay wax badanay leedahay. Haddii wax qaldan la arko, waxaana waa qaldan yihiin, hala joojiya waa la leeyahay.
Waqtiga naga idlaaday ee degmooyin kalaa jirtay oo la ballan qaaday in laga sameyn doono sida aan horeyba loo shaaciyey, ma ka hortagi doontaan mise waxaad leedahay?
Fiiri, waxaa muhiima, fiiri, wax kastoo magaaladan wax kastoo ka dhacay, hadday amni tahay iyo hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay diin intaba waa muhiima. Degmooyinka wax kale hadda lama dhihin, waxyaalaha degmooyinka ka dhacaya la socdaa leeyahy. Waxa degmadiina ka dhacaya waxay rabaan degmadu dee waaba qasabba inay la socoto degmadeeda waxa ka dhacaya, hadday xaflada ka dhacayaan, hadday wax ka dhacayaan waa qasab. Maya, aniga fiiri, ha laga waantoobo wax kasta oo annaga diinteenna suuban iyo dhaqankeenna ka hor imaahaya, ha laga waantoobo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.